27 sano kadib, dowladda Soomaaliya ayaa xilligani waxay wadaa qorshe ku aadan sidii ay dib u soo celin lahayd shirkadda Somali Airlines oo muddo badan aan ka shaqeynin waddanka Soomaaliya. Kulan wadatashi oo arrimahaasi looga hadlayay islamarkaana uu soo qabanqaabiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi wadatashiga waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay kulankaasi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa daahfuray kulankaasi wadatashiga Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda dowladda Soomaaliya ay u leedahay shirkadda Somali Airlines.
Ujeeddada shirkani marka waxay tahay, midda koowaad, isbarasho, soo dhoweyn iyo in anigoo matalaya dowladda aan idiin sheego ahmiyadda aad dowladda u leedihiin iyo Somali Airlines ahmiyadda ay dowladda u leedahay, iyo in dowladdu ay serious ka tahay dib u soo celinta Somali Airlines. Marka ugu horeysa inaan intaa idinla share gareeyo. Marka labaad, Somali Airlines ma soo noqon karta la'aantiin. Dadkii aqoonta u lahaa waa idinka, dadkii ka soo shaqeeyey waa idinka, dadkii ay ka burburtay Soomaaliya oo idilba ay ka burburtay, laakiin idinka ayay saameynta ugu weyn idinku yeelatay.
Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalihii hore ee shirkadda Somali Airlines oo iyagana ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xilligani dowladda Soomaaliya ay bilaabday in ay soo celiso shirkadda Somali Airlines, waxayna ka dalbadeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya in dadaal badan uu ku bixiyo sidii dib loogu soo celin lahaa shirkadda Somali Airlines.
Waxaad mooddaa dadaalkii la rabay, khusuusan xagga dowladda, yaanu annagu haddaanu nahay shaqaalihii u soo eegayna inaanay maanta ka hor la iman. Way ku ammaanan tahay maanta dowladdu haddayna hor keentay taladii Somali Airline leedahay ka taliya.
Waxaan marka rabnaa haddii laga helo dowladda, waxaan ka rabnaa kaliya kaabayaasha mas'uuliyadda dowladeed inay u yeelato, laakiin inay diyaaradana heli karto, aqoonna heli karto, duuliyana heli karto ayaan ka rajaynaynaa.
Marka jaalla wasiir, anu waxaan kaa codsanayaa Somali Airlines maanta intan aad isugu keentay keliyata ma ahin, taariikhdeeduna kuma koobno. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa airlineyada u maraynaya inay garoonkuba ay madhanayso oo baasijoor la waayayo hadday Somali Airlines timaado. Waan imaanaynaa, waadna soo celinaysaa, waana ka shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal. Waxa uu sheegay in xilligani dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaadiidka xil weyn ay iska saari doonto sidii guryaha Somali Airlines ay ku lahaan jirtay magaalada Muqdisho dadka haysta looga saari lahaa, maadaama sida uu tilmaamay aan wax qarashaada aysan ka qaadaynin dowladda Soomaaliya shirkaddan ay u baahan tahay sida uu tilmaamay.
Guryaha Somali Airline ay ku leedahay Xamar ee maanta lagu nacfinaayo ee dad private ay ku raaxaysanayaan oo aan wax charges ama wax kiraa laga qaadin suuragal maaha. Marka mudane wasiir, wasiiru dowle, idinkoo la kaashanaysiin madaxda qaranka, aniga waxaan qabaa kow horta in hantidaas wasaaraddu ay gacanta ku dhigto, lala wareego. Kow laga bilaabo Somali Airline horta raasumaalka ay lahayd in laga bilaabo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.